Aniga xoogba ma haysanine. Hooyadayna hooyaday haddaa u sheegana way idilaysaa.
Hal su-aalaan ku weydiinaa marka.
Abaaye, abaaye, ilmo yar oo saas loo dhibaateeyey, oo saas loo dhibaateeyey, oo hooyadiisina xataa markuu u sheega xataa dilayso, xaq baan u yeeshay. Ma Ilaahay baa xaqaas i siiyey? Ilaahay hadduu xaqaas i siiyeyna,
Aabahaa sanadkuu dhintay? Alla kan fudeed badnaa. Aabahaa sanadkuu dhintay?
Ilaahay hadduu xaqaas i siiyey, abaayo, ilmaha yar in la kufsado, in la dhibaateeyo, Soomaaliya ma xaq baa u leedihin? Markaa yaraa inaa igu dhahdiin gabara Ilaahay kaa rabay, asaasaa laygu dhihi jiray, Ilaahay gabaru kaa rabay. Abaayoy, abaayoy, aniga runtan ku sheegaya.
Ii sheeg runta, ii sheeg marka.
Hadduu adiga calooshaada uqdad ku jirto, ii sheeg, abaayo.
Ina caloosheeda cuqdad kuma jirto.
Abaayo, abaayan, waa liisoo dhibaatay, dhulka layla galay, dhulka ayaa layla galay, dhulka ayaa layla galay.
Hadda marka waa nolosha dhan waa nacda miya?
Help me, abaayo, caawisaa Calasay Macoyi, lacagteeda ii soo celiso.
Hadda Calasay Macow yaa waaye? Meeqa macay hadda? Fiir qolkayga 10 10.
Waa
Calasay Macow 10 ay ugu qorantaa baa qolkayga jooga dee.
Waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahaygii Calasay Macow.
Madaxweynahaaga yaa waa? Sheeg marka magaciisa.
Calasay Macow.
Calasay Macow, ri'i dariskeena ciday leeyihiin, ri'da magacoodaa la dhahaya, magaca qofka sheeg. Waa shaniye.
Calasay Macow waa la dhahaa, waa hooyaday, waa naagta naaska ii jaqday, waa naagta naaskeeda soo jaqay.
Calasay Macow aa la dhahaa hooyada magaceeda waa.
Macow, Macow, ma maqli jirta? Macow macay kugu tahay.
Bas waa kii iwaali lahaay caawa ani hadduu ii imaaday waa wareer, waa bas.
Abaayo, Calasay Macow iga qabo, Calasay Macow alla iga qabto.
Naa wallaahi Calasay Macow cidoo dariskeena ri ay leeyihiinaa la dhahaaye, magaca iga saxay waalin anige. Ridi makuu keenaa? Ridi makasoo qabtaa, makuu keenaa?
Calasay Macow waa la dhahaa, Macow, Macow, Macow.
Hadda kaalay, xal baa kuu haayaa, noloshii ma nacdee?
Nolosha waanacay, dhulkaa layla galay.
Haye, okay, horta qof islaama ma tahay mise diinta waa ka baxday?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxameda rasuul Allah.
Okay, yes, that's waa anigu inaan si fiican ula hadlo u dejiyaa rabaa.
Aniga
Dadka soo qoraya xoogaa waxaa ugu dejiyaa.
Xanaaq ba ii geysiye, xanaaq. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxameda rasuul Allah, xayi cala saliim, xayi cala falaah.
Kaale, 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 kaale. Wallah, aniga caawa waa wareeray, caawa waa wareeray. Okay, haddaad qof islaama
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxameda rasuul Allah.
War haadhay dhegeyso, dhulku ku suux idma alla i dhegeyso, war buu ku haayaaye. Horta surwaal ma wadatid? Istaag, dhar wiil soo gasho, aan ku wareysano. Haddii wax lagugu caawin karo dadku waa ku caawinayaan. Kaniiskaba nafuu leeyahay. Orodba fiiri, ani idaaline, bakeeri biyaan u agyaala, fiiri cambaro. Istaag, dhar wiil soo gasho, kursi soo qaad, inta soo fariiso horta.
Okay, libax miisoo dirisid?
Horta libaaxu maxaa lagu gaaraa? Horta dhar kursi soo qaaday, inta soo fariiso, si fiican aan kuu wareysano, si xaya u hadal. Dhulka haddaa ku rifatid waayana waxna waa loo jeedaa. Bisinka, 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 bisinka. Haama dhahaye qofkoo jawiga u dejinaynaa. Kaniiskaba bilaadanoo naf leh waaye. Qofka markuu buuq ku furan yahay oo stress garaysan yahay ma sii waali karno, waa inaa maskaxda u dejinaa. Qof ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahayo waa shahaadanayo, dee anigu diinta kama saari karo.
Markay hal meel isku wada yimaadaan.
Laakiin qofku ma fadhiyo, marba qabiil buu aadaa, mar Majeerteen ree aabihiis horta Majeerteen buu ku adkaystay, mar wuxuu leeyahay Abgaalaa ree habaryar ii ah, mar wuxuu leeyahay Xawaadlaa ii ah. Marka waa isku dhex wareeray, bakeeri hoos bakeeri biyaha waa hoos yaalaa, wixii muuqabayaa waa fahmi la'ya. Afayeenkina waa imaaday. War afayeenko, waan daalay caawa, bal waxaan ila qabo, bal raftayo daalayo fariiga gubtay.
Muxuu leeyahay?
Hadda dhar naaguu watay, dharkiiyaan dhahay bal soo bedel oo dhar ninaan soo xiro. Waa isku dhex. Hadda gabsaarku xageed u wadaa marka?
Lacagta markii laysoo diro.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Qandiiqadan aan soo galnay waa
Ninkan wuxuu leeyahay marba qabiil buu aadayaa kowdhe.
Lacagtaydaa lay siiyo, waxa iga dhacdeen waa i dhacdeen, tuugaatiin Soomaaliyeed.
War horta anagu hana wada aflagaadeenne, tuugada ayagaa ka
Soomaali baa hayso.
Tuuganimada iga joojiya, lacagtaydaa lay siiyo, lacagtaydaa lay siiyo.
Afayeen, adiga hadal.
MJ maa tahay? Aan weydiiye, qabiilkee tahay? Qabiilkee tahay?
Nuux, Nuux Maxamuud.
Nuux Maxamuud, laa ilaaha ila Allah.
Lacagtaydaa lay siiyo, lacagtayda.
Beelaha bidixda lagu salaamo. Inaa lillahi wa
Ilaahay hadaad ka cabsanaysa.
Yaa ree abtiyaa ku eedhe. War Majeerteen maana u malaynaa, kan waa iska rafanooyaa.
War Nuux Maxamuud baanahay, Faarax Axmed baanahay, nin Faarax Axmed baanahay.
Okay. Katiinka iska siib, rajasiinka iska soo fur, madaxa iska soo dhig, si nin eh u soo fariiso, bal aan ku wareysanno horta. Hadda wixii baa qabiya maanta.
Ilaahay hadaad ka baqaysiin, Ilaahay hadaad ka baqaysiin, lacagteeda ha laysoo celiyo.
Lacagta Majeerteen baa kaa qaata lacagta.
Lacagteedii ha laysoo Majeerteeno Ilaahay kama baqdiina, Ilaahay kama baqdiina, Ilaahayna ma taqaaniina.
Lacagta Majeerteen baa kaa qaata.
Majeerteenka waa halka reer, waa halka reer oo Soomaali oo Ilaahay ka furtay.
Majeerteen hawada ijaafeenine, ku soco.
Ilaahay bay ka furteen. Majeerteenku waa halka qabiil oo Ilaahay ka furtay. Qaarkooda wada faqriyin wada dhigaan, qaarkood wada faqriyin bay iska wada, walaakin diin ma haystaan.
Giftiradu way Naawdiin way haystaane, Majeerteen waa dad islaam ahoo shahaadanaya ee qacaynine. Giftiradu qolkayga giftirada qolkayga bay buuxaane.
Baqaysiin, Majeerteen ha layga qabto.
Giftiradu qolkaygay buuxaan, waa ku caawinaynaayo. Waxaa lagu dhahay dharka ninka dhan iska siib, rajistiinka iska siib, kursi soo qaado, soo fariisaa lagu yiri. Siib rajistiinka.
Diinba ma xirin.
Haa, katiinada iyo kan siib marka.
Xabiibtii, Awooddaas waxaan u leeyahay, awooddaas waxaan u leeyahay inaan naaskayga tuso. Naasba iguma yaalo, Ilaahayna naas ima siinin, Ilaahayba ima siinin. Abaayo xabiibtiyay, Ilaahay ka baqa. Ani Ilaahay waan ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gacmahaas idin taagtay, gacmahaas idin taagtay.
Okay, hadda Majeerteen ma hal lacag maan ku leedahay? Lacagtaa ku leedahay Majeerteen hal dhibaax le miyaa?
Abaayo, dad ma dili, ummad ma kufsadi, Ilaahay baa idinku baryay. Ilaahay, Allah, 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 Allah.
War Emiliyay, Emiliya ku jeedaayo, qofkaan si fiican u taqaanaa. Wuxuu sheeganaya sax miya, Emiliyay?
Allah iisoo dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf.
Horta Ilaahayaa kuu dambi dhaafo.
Ay dadkaan igu wadaan, Ilaahayo, Ilaahayow ii dembi
Okay, Emiliya, haa, waa saxay dhahday. Qabiilku sheeganayo waa sax, okay.
Xaasidka iga qabo, Ilaahayow, Ilaahayow dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Ayow Ilaahayow, addoonkaagii baanahay, waan ciishooday. Ilaahayow, waa laysoo ciilay, addoonkaagii baanahay. Ilaahayow i caawi, Ilaahayow i caawi, garab istaag. Allah, Ilaahayow dadkana xaasidiinta iga qabo, Ilaahayow xaasidiinta iga qabo.
Hadda waxaa tiri Majeerteena ama Majeerteenka haddii hal libaax ku siiyaan, qabiilkaas waa ka bixi moo?
Allah, Ilaahayow weyn, Ilaahay xasiliinta iga qabo, Ilaahayow xasiliinta.
Okay, dad ma haysto, wuxuu ku nool yahay Washington D.
Ilaahayow dadka nolosha ii quuri waayey iga qabo. Ilaahayow dadka nolosha ii quuri waayey oo nolosha igu dhibeen sida hooyaday, Ilaahayow iga qabo, Ilaahayow iga qabo, Ilaahayow iga
Ninkii dee cudur AIDS buu igu riduu yiri, waa iga tegye. Hadda fiiri, Majeerteen maa deen ku leedahay mise ree abtigaaga deen ku leedahay?
Ilaahayow, Ilaahayow yahuudda iga qabo. Ilaahayow yahuudda iga qabo. Ilaahayow, Ilaahayow yahuudda iga qabo.
Mii maqashaa, Cambaro? Ma duceysatay?
Ilaahayow Munaafiqiinta iga qabo. Ilaahayow munaafiqiinta iga qabo. Ilaahayow munaafiqiinta iga qabo. Ilaahayow munaafiqiinta iga qabo Majeerteen.
Majeerteen yaa ka tahay?
Munaafiqiin baa tihin.
Ma ani? Nama anaa igu darte aslada awoogaa wase.
Ilaahayow munaafiqiinta Majeerteenka iga qabo.
Majeerteen hadda halka libaax hadday ku siiyaan waa ka nabadgelya, deyntaada way ku siiyeen soomaa?
Yes, laba libaax hadday siiyeen.
Haddii waxaaga hal buu ahaa dee.
Shan libaax.
Majeerteen shan hadda hal libaax baa ku leeyahaa tiri. Okay, ree abtigaagane?
Waa Xawaadle.
Hay, lacag meeqaa ku leedahay ayagane?
Xawaadle, Xawaadle xoogan ku leeyahay.
Xoogooda hadday ku siiyaan waa ka nabadgelay?
Yes.
Maxay ku qaban karaa marka Xawaadle? Codsiga dhiibo.
Xawaadle maxaa rabaa hooyada inay iga qabtaan.
Maxay ku dhahayaan marka? Hooyadaa ma noosha?
Way nooshahay, inay iga qabtaan rabaa ay dhahaan Xaliimo Raagay ammaan sii wiilkan.
Okay, hooyada miyay xanuunsan tahay mise way caafimaad qabtaa?
Way xanuunsan tahay sideeda camal. Ani hooyaday xanuuna isla wadaagnaa, waa waalanahnay.
Okay, hadduu marka ninkii ma kala tagteen aad qabteen?
Ani hooyaday waali baan qabnaa, waali jib baa nagu soo waalay, Majarteenkaa nagu soo waaleen maadaama.
Okay, tolkaagu hadday inta qabsadaan ay ku kaxeeyaan ay qur-aan ku saartaan, ma ogosha inay ku dhaweystaan?
Wiilnimadaan kusoo noqonaa.
Hadday tolkaadu ku kaxaystaan waay.
Ay qur-aan isaaraan.
Ee gabarna kugu daraan.
Yes.
Hadda hadalkaas ka fiirso.
Qur-aan inay saaraan u baahna, qur-aan halay saaro. Lacag hataa uma baahni abaayo, lacag hataa uma baahni, qur-aan halay saaro.
Run miya ayriska makugu dhacay cudur Ilaahay kama kaa
Qur-aan halay saaro abaayo, qur-aan halay saaro.
Qofkaan soo noqduu leeyahay, ani haddaa dib u fiiriya waa.
Abaayo, qur-aan halay saaro, abaayo, qur-aan halay saaro.
Okay, wallaahi. Okay, adresskaaga ma sheegi kartaa? Hadda waa lagu imaanaa, Cambaro. Hadda kuwaan kuu soo diraa kuu imaanayaane inay ku dhaweystaan, reerkaaga qur-aan ku saartaan, diyaar ma u taha ku dheh.
Qur-aan halay saaro abaayo macaanay, qur-aan halay saaro abaayo macaanay, qur-aan halay saaro.
Wacalaykum salaam. Waryaa soo dhawo, waryaa kugu qoranay.
Ilaahay dadka baqaysiin, Ilaahay dadka baqaysiin, qur-aan halay saaro.
Okay, Qur-aana lagu saaranaa, reerkaagu waa ku xanaaneysanayaan, adigu diyaar ma tahay?
Calaykum assalaam.
Halay tumo shaydaamaha, halayga tumo.
Warwaryaayo tan.
Sinbaa ku tumay awowgaa alla shid. Maxaa tumay ku jira gabadha?
War qur-aan halay saaro, Ilaahay haddaad ka baqaysiina gacmaha idin taagtay, qur-aan halay
Alla qur-aan halay saaruu leeyahay.
Malin baa soo naag ruux.
Qur-aan halay saaro Ma jirteen oo qur-aan halay saaro ma jirteen.
Waa wiil uu dumar isku bedelay, laakiin wuxuu leeyahay haddii lay qur-aan saarto reerkayga isoo waxeeyaan waa xoogaa waxbaa leeyahay.
War qur-aan i saara, war qur-aan halay saaro.
Ilaa aga aga Aga. Ooyo, warwadahooga waa yahay.
Masaajidka xataa inay aado diyaar baan waay, masaajidka xataa inay aado diyaar baan waay.
Baryaa Ilaahay yaqaan. War hadda Cabdi oo waa ku sidee?
Hooyaday bal ila bax.
Qur-aan halay saaro, war qur-aan halay saaro.
Ila bax.
Okay, meel oo mental oo dhakhtar ah maa ku jirtaa?
Xabiibtii, waalidaan ku isbitaalka waalidaan ku jiraa.
Ha, okay, goormee lagugu soo xareeyey meeshaas?
Xabiibti, maalinta reerkaygii deydiyeen.
Okay, inaan wax kuu sheegaa u soo koray halkan. Inanka waa isnaqaanaa, Ismaaciil baa la yiraahdaa. Homeless weeyaan, aqal ma haysto. Ani waxaas garanaa for the past 2 years uu naanaabayaa. Wallahi markastaa isla hadalnaa. Iminka waa isku dhacnay, islama hadalno. Iminka xitaa akoonkiisa oo iga blockeeyey. Aqal ma haysto. Shelterka like oo 3 bilood markuu joogo uu aqal waayo, waa laga bedelaa, shelter kalaa la geeyaa. Mana shaqaysan karayo, dacwad baa lagu soo furay. I think inay familkiisa kusoo fureen. Ma shaqaysan karayo, meel maanta wax ma qabsan karayo. Wallahi bilahi ma shaqaysan karayo, waxna ma qabsan karayo. So halkaas unbuu isaga dhex jiraa 24 hours. Inanka yar khalaas nolol oo faa'iido leh kuma nool yaho. Ikraaney, nolosha uu ka dhacay, khalas naftiisa uu nacay, dar Ilaahay unbuu socsocdaa. He cannot go and work, shaqo sida bilaadanka ma shaqaysan karayo. Wuxuu ku nool yahay Washington DC buu ku nool yahay. Bil kastiba shelterka muu ka baxaa, shelterkaa kaluu galaa, kanuu ka baxaa, kaa kaluu galaa. Ma fahantay? Marmar ninka cadaanka ay sheegayaan uu la noolaanayana meeluu gala muu haysanaynin. Ninka cadaankaa soo xiraystay, ninka cadaankana habeen madow buu aqalkiisa kasoo baxsaday because ninka cadaanka wax inuu ku sameeya buu rabay. I don't wanna talk about it. Me ninka wallahi uu naanaabaya. Hadaa wax u qaban karaysid u qabo. Animka shaqadaa kusii socdaa, waqti ma haysti, intaa ma kugu soo fuulay. Ma fahantay?
Okay. Emily.
Waryaa Ismaaciil, adigana dadka dhegayso, shalmada iska soo saar, soo fadhiiso. Zani ula hadal oo intii diraamad ah wadi jooji. Zani, dhibaatadaada u sheego, xijaabkii wax kasta dhulka dhig, sida ragnimadaada usoo fadhiiso oo hadal. Wabilaahi towfiiq, salaamada.
Emily, Emily, wait a minute, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Reerka uu sheeganayo kulligiis waa saxan yahay, waa sax reerku ka dhashay.
Everything is true. Ha, he's not lying to you. Everything is true. Waxa soo farxumeeyey ii sheeg, adeerkii oo hooyadii qabayey everything what he's telling you, there is nothing lie about it. Wax uu been kuu sheegay ma jiro. If he lied to you, I would have tell you. Cudurkan ku dhacay, I don't know about it. Gooru ku dhacay ma garanayo. Me aniga dhan baa shock ku jira right now. I'm shocked. I don't know cudurkaas gooru ku dhacay because I know the last time I know waxa isu kan dambeysay bil iyo qadaadiic ka hor islama hadalno, bil iyo qadaadiic islama hadalno, bil iyo qadaadiicda arono xalku ku maqnaa, wuxuu qabanaya ma garanayo.
I'm sorry, I'm sorry, Abaya.
Accountkiisaan waa ka blocksan yahay, ima soo waco.
I'm sorry.
I don't know. Ani mararka qaarka waa caawin jiray, marka uu marar buu iga oran jiray, "I don't have something to eat." I always cash up him, cash up baa ugu diraa wax kasti.
Sorry. I'm sorry.
It's not question that you sorry. Me wallahi billahi, do what you have to do, Ikrane. Inaka
Let me tell you, wait, wait, Emily, su-aashaada sii dhexgalaa.
I'm sorry, Abaya, I'm sorry. Forgive me. Ilaahay dad ka baqanaysa, cafi abaayo.
Ninka Ninka cadaanka ah, ninka cadaanka ah, no, no, gabar gabar Ninka cadaanka ah aad dhehaysid, yani wax buu damcay inuu ku sameeyey, ma nin asaga oo nin ahaan uu u guursadaa mise waa nin asaga soo xareysto laisku dayay in la xoogo wiilkan?
Cafi abaayo, Emily. Cafi abaayo, iyo cafi. Maya, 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 Emily, walaasha Aniga wax kale ma rabi, ha walaasha.
No, meel aqal la'aan baa haysay, meel uu ku hoyda ma haysto. Waana kuu sheegay, Maraykankana way xun tahay marka oo dacwad lagaa sameeyo oo gacan lagaa dhigo, ma fahantay?
Ilaahay dad taqaana.
Ya.
Cafi abaayo.
So magaalada waan ka yiri ka soo bax, waan ka yiri kaale anii la noolow, anina ima iman karayo because gacan baa ka taala, kama bixi karayo magaalada intay dacwadiisu u dhammaanayso.
Abaayo, cafi abaayo, cafi.
Okay, cafi ku leeyahay, iska cafi.
Aan waa ku cafiye Ismaaciila, waxaa kugu haysta ma laha walaalo. Dadka hadday wax kuu qabanayaan ha ku caawiyaan. I'm only saying the truth, runaan garanayo maan sheegaya, ma fahantay?
Iyo cafi abaayo, iyo cafi.
Imika waa isla soo hadli doonaa, labarkayga waa haysataan, shaqadaa kusii socdaa. Salaamo Ikraane, la sii sheekayso please. Aabihiisu sheegay uu dhintay, hooyadii Xaliimo ba la yirahdo way nooshahay.
Abaayo, cafi.
Magaalka way wada joogaan, ma isaga homeless waaye. He don't even have a house, aqal ma haysto. Wallahi dibaddaa buu ku nool yahay.
Okay, Iskooda everything reerkooda ka garanay wiilka.
Wallahi. Haa, waa garanay, isaga aqalka hooyadii jooga baan isla hadli jirnay iyo problemyaal badan baa dhacday oo aqalka laga soo ceyriyey. They kick him out of the house.
Okay, sanad marka waxaa sanadkee ku bilowdeen marka dhibaatadan?
Ah, aqalka hooyadii 2024kii sanadkiina dhaafay.
Buubaxan iyo xoogitaanka iyo qaniisnimada buu sanadkaasi bilaabatay?
No, ani khaniisnimada wallahi ma garanay, beenna ma sheegayi. Anu I meet him isagoo sidana ayaan ku bartay. Marka khaniisnimadii waxaa arano about it, me aqalka hooyadii marka laga soo ceerinay waa u taagnaa.
Amelia, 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 adigoo homeless baan ku bartay, aan weliba ku jeclay, aan qalbigay ku siiyey.
Yeah, I know ani inuu homeless yahay, I know inuu aqal haysanin waa garanayaa.
Amelia, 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 shalay markaan aqal haysanin qofkii kuu laab garaacday yahay.
Oo,
Laabta ku garaacday.
Ah, that was you. That was you, yes. We pass a lot of things together, me. Emika, I don't have a time. Shaqada gala. I don't have a time. Listen, ani mar kale isla soo hadli doonaa yaa Ikra, walaa shaqada gala. I need to go.
Okay, Emily, okay, have a good day, Emily. Bye bye.
Garabkaygana ma taagnid. Ilaahay maanta wax buu siiyey. Shalay gabadhaa markayna waxay garabkeedan taagnay, laabta un garaacday.
Adiga ma Emilia laabta usoo garaacday?
Maya, shalay Emily markay guri haysan anaa laabta u garaacday.
Gurigiina keentay?
Maya, walaaltinimo waa la sheekaystay, qalbigaa u dhisay, niyaddaa u dhisay. Adduunka xaal dhan qof lacag sii waa la arkaa, laakiin qof wax kuu sheega lama arko.
Okay, aniga horta marka hore kuma aanan garanaynin, laakiin hadda marka
Aniga shalay markii walaashay waxay laabta u garacay, waana u caqli celiyey.